Dahabka Suudaan iyo balaayiin dollar oo ka yimaaday dalalka Khaliijka ayaan weli soo celin dhaqaalaha dalka Suudaan. In ka badan 9.5 milyan dollar oo gargaar iyo maalgelin ah oo ay bixiyeen dalalka Khaliijka sida Sacuudi Carabiya, Qatar, Imaaraadka Carabta ayaan weli awoodin inay dib u soo nooleeyaan dhaqaalaha Suudaan, kaasoo si weyn u dhaawacmay kadib dagaal iyo xasilooni daro siyaasadeed oo muddo socotay. Suudaan oo ka mid ah dalalka Afrika ugu qanisan dhinaca khayraadka dabiiciga ah ayaa leh dahab, macdan kala duwan iyo dhul beereed ballaadhan. Si kastaba ha ahaatee, hantidaasi ma aysan noqon mid ka hor tagta burburka dhaqaalaha dalka, iyadoo dagaalku sababay in wax soo saarkii hoos u dhaco, ganacsigii istaago, malaayiin qofna ay wajahaan barakac iyo xaalado bini'aadantinimo oo adag. Dagaalka ka bilowday Suudaan sanadkii 2023 ee u dhexeeyey ciidamada qalabka sida ee Suudaan SAF iyo ciidamada taageerada degdega RSF ayaa saameyn weyn ku yeeshay dhaqaalaha dalka, kaabayaasha muhiimka ah, xarumaha ganacsi iyo adeegyada aasaasiga ah ee burburay, taasoo adkaysay dadaalada lagu doonayo soo kaabashada dalka. Dahabka ayaa weli ah mid ka mid ah ilaha ugu muhiimsan ee dhaqaalaha Suudaan, balse ganacsiga ayaa noqday meel ay ku loolamaan dhinacyo kala duwan. Khayraadkan ayaa soo jiitay danaha dalal badan oo doonaya inay saameyn ku yeeshaan dhaqaalaha iyo mustaqbalka siyaasadeed ee Suudaan. Dalalka Khaliijka ayaa si gaara u daneynaya Suudaan sababo la xidhiidha khayraadkeeda, goobta ay ku taallo ee muhiimka ah iyo fursadaha maalgashi ee dhinacyada beeraha, macdanta, dekedaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Inkastoo la sameeyey ballanqaadyo dhaqaale iyo heshiisyo maalgashi, haddana xaaladda amni iyo dagaalka socda ayaa xadiday saameynta taageeradaas. Marka laga soo tago dalalka Khaliijka, waddamada reer galbeedka, Turkiga iyo dalal kale oo gobolka ah ayaa sidoo kale daneynaya mustaqbalka Suudaan, iyagoo eegaya khayraadka dabiiciga ah ee dalka iyo fursadaha dibudhiska marka xaaladdu degto. Khubarada dhaqaalaha ayaa sheegaya in lacagaha dibadda ka yimaada aysan ku filnayn soo celinta dhaqaalaha Suudaan haddii aan la helin nabad waarta, dowlad shaqaynaysa iyo nidaam hufan oo maamula khayraadka dalka. Suudaan waxay leedahay fursado dhaqaale oo waaweyn, laakiin dagaalkii khilaaf siyaasadeed ayaa hor istaagay in hantidaas ay u beddelanto horumar ay shacabku ka faa'iidaystaan. Mustaqbalka dalku wuxuu ku xidhnaan doonaa sida loo afjaro colaadda iyo sida loo maareeyo khayraadka dabiiciga ah ee ay indhaha ku hayaan quwadaha kala duwan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.